Tanaa tiro badan suduska. Haddii saddexdii la laabo maxay noqon? Lix, soo maa? Yaa wax ku dhaxla karo? Waa ka dhegeyso. Wasudusu lix meelood. Suduska waxaa weeye xoolaha lix baa loo qaybay, ruuxaasi hal buu qaaday, tiradooduna waa kuwan. Fardu sabcatin wey, toddoba qolaa wax ku qaadata suduskaas. Al ummu hooyo sudus bay wax ku qaadataa maca alwaladi oo waladul ibni. Goorta dhe waxaan soo maray hooyadu thuluth bay lahayd, soo moogi? Hadda carruurtanaa joogta, ninka waa duqdi way joogtaa, sooma? Waa hooyo, laakiin weladay dhashay iyo welad weladkeedu sii dhalay baa jooga, ama waxaa jooga labo iyo wax ka badan oo min alikhwati walakhawaati. Meydka dhintay daday walaal yihiin baa jooga. Duqda waa lagu yarayn markaa meeshii ay thuluth ahayd maxay kor soo aadi? Xooli waa lagu yarayno, maxay soo aaday? Sudus. Qaybtaa lagu yareeyey, soo ma aragti? Dadkanaa ku yareeyey, xujbu nuqsaan baa la yidhaha. Waa laga thuluthkii bay kasoo tagto, maxay aaday? Sudus. Xooli waa lagu yareeyey. Kolka hore dadkani ma joogin, laakiin markuu dadkani joogo afar baa joogta Soomaalida: welad iyadu dhashay ee meydkaasi weladu dhalay dheh, waladul ibni, walaalihii oo iyaguna tira ah. Intaa markay joogaan duqda sudus baa la geeyey. Duqdii hooyada ahayd waa lagu yareeyey maalki. Kolka hore waxba inta dadkani joogin maxay qaadanaysa? Thuluth. Ha, hadda kor bay u kacdeenoo lix bay tagtay ogo. Wa huwa suduska waxaa kaloo wax ku qaata liljaddati ayeeyo cinda cadamil ummi. Meydkan dhintay hooyadii ma joogta, laakiin ayeydii baa joogta. Hooyadii way dhimantay, meydkii dhintay, laakiin ayeydii baa taagan. Hooyadan way xijaabi lahayd. Hooyadii Ilaahay baa ka dilay duqda, waa gabadheeda hadda ogow. Marka meydkii hooyadii hadday joogto waan gaari doonaa, waa la hor istaagi lahaa duqda ayeyda. Laakiin hadda gabadhii maamadii hor istaagi lahayd iyadu dhashay ee meydkan dhashay ma joogto. Duqdaas waxay leedahay aniga sudus baan u baahnahay. Xoolihii maxay qaadanaysaa ninkaasi ka dhintay? Sudus bay qaadan. Waa saddex. Waxaa kaloo isna qaata oo ku qaata arrintan suduska weli bintil ibni maca binti sulbi. Waa laba gabdhood, mid waxaa dhalay ninka dhintay, midna waxaa dhalay wiilkiisa. Laba gabdhood baa joogta, mid isagaa dhalay meydku, midna wiilkiisaa dhalay. Maxay isla qaadanayaan kolkaa labadood? Intaas sudusay isla aadayaan. Waa laba gabdhood oo midna meyd ku dhalay, midna.